Tarehe 25 mwezi 10 mwaka 2021. Mazungumzo juu ya kupigana. Mazungumzo juu ya kupigana. Ali: mimi ndiye mkuu wa jimbo hili, kwa hivyo kila mtu anatakiwa kufuata maagizo yangu. Yeyote anayejaribu kuvunja sheria yangu anapaswa kuwekwa gerezani. Ali: mimi ndiye mkuu wa jimbo hili, kwa hivyo kila mtu anatakiwa kufuata maagizo yangu. Yeyote anayejaribu kuvunja sheria yangu anapaswa kuwekwa gerezani. Umar: ni nani aliyekuchagua kuwa kiongozi wa jimbo hili? Tunabuza. Mimi na timu yangu tunabuza kabisa uongozi wako bandia. Ni nani aliyekuchagua kuwa kiongozi wa jimbo hili? Mimi na timu yangu tunabuza kabisa uongozi wako bandia. Ali: ikiwa hutaondoka katika jimbo hili, basi utaona kitakachokupata. Ikiwa utaondoka katika jimbo hili, basi utaona kitakachokupata. Taariikhdu waa 25 bishii 10aad 2021-ga. Mazungumzo juu ya kupigana, wada sheekaysi ku saabsan dagaalka. Conversation about fighting. Mazungumzo, wada sheekaysi ku saabsan dagaalka. Kupigana, dagaalka, dagaalamida ama dagaalka. Cali ayaa wuxuu yidhi: mimi aniga ndiye ayaa mkuu ka ah madax wa jimbo hili, aniga ayaa ah madaxa mataqaanaa degmadani. Mimi aniga ayaa ah, mimi aniga ndiye ayaa ah mkuu madaxa wa jimbo hili ee degmadani, provincekani ama maamulkani. Kwa hivyo, sidaa darteed, kila mtu qof walbaba anatakiwa waxaa laga codsanayaa kufuata in uu raaco maagizo yangu, amarkayga. Aan ku soo celiya. Cali ayaa wuxuu yidhi: mimi aniga ndiye ayaa ah mkuu madaxa wa jimbo hili, gobolkani. Kwa hivyo, sidaa darteed, kila mtu qof walbaba anatakiwa waxaa laga codsanaya kufuata in uu raaco maagizo yangu, amarkayga. Yeyote qof walba anayejaribu isku dayo kuvunja inuu jebiyo sheria yangu, sharcigayga ama maamirtayda, anapaswa waxaa qasab ah kuwekwa in la dhigayo gudaha gerezani, xabsiga. Okay, Cumar ayaa wuxuu yidhi: ni nani waa kuma aliye kan kuchagua kuwa kiongozi wa jimbo hili, waa kuma kan ku doortay adiga mas-uulka degmadani? Ni nani waa kuma aliye kan kuchagua ku doortay kuwa kiongozi madaxa ama mas-uulka wa jimbo hili ee degmadani ama maamulkani? Mimi na timu yangu, aniga iyo tiimkayga, tunabuza kabisa, tunabuza kabisa, waan inkirno, diidnay, waan diidnay, waan inkirnay totally uongozi wako, madaxtinimadaada bandia ee been abuurka ama feega ah. Cumar wuxuu dhahay: ni nani waa kuma aliye qofka kuchagua ku doortay kuwa kiongozi madaxtinimada wa jimbo hili ee gobolkani ama maamulkani? Mimi aniga na timu yangu, aniga iyo tiimkayga, tunabuza waan inkirnay kabisa, totally waan inkirnay, macnaa we ignore totally, waan ignore garaynay, waan diidnay, waan inkirnay wey mataqaanaa uongozi wako, madaxtinimadaada bandia ee feega ah. Cali ayaa wuxuu dhahay: ikiwa haddii utaondoka aad ka tegi weyso katika jimbo hili, gobolkani haddaad dhexdiisa ka bixi weyso ama gobolkan haddaad ka tegi weyso, basi kadib utaona waxaad arki doontaa kitakachokupata, waxa ku helo ama waxa kugu dhacaad arki doontaa. Ikiwa haddii utaondoka aad ka carari weyso ama aad ka tegi weyso katika jimbo hili, gobolkan dhexdiisa, basi kadib utaona waxaad arki doontaa kitakachokupata, waxa kugu helo ama waxa kugu dhacaad arki doontaa.